War nama qasbi kartaan inaad nala heshiisaan mooye, aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Shaqooyinka socda ee cabsigelinta ay ka mid tahay Xuuti baa idin soo weeraraya oo Berbere soo weeraraya markay Israa'iiliyiintu soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiilo Habargidir la yidhahda dowladdii adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa iyo balaal baa? Waxaasi waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya, looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen. Arrinta labaad ee falcelinta diineed ee aad dalaa'ilka lasoo daliishanayay, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogle tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baa inala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku tacaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu ishu doodaheennu way jabani? Yacni waxaan ka wadaa anugu doodaha midnimo doon dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa xalkii baaban hadda u gelayaaye, garab istaagga arrinta iyana xanuun kale waxa weeye, taariikhda ka heshiis ma nihin. Waxyaala aragtiya aa gaar u adagtaan baa rabtaan inaad nagu qasabtaan. Waxaa ka mid ah Abuukar Baale maalintii dhaweyduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday bay noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacee ugu markhaati furaysaan u leedi wuu nagu matelaa? Yacni haddii xasuuq haddaanu annaguba ogol lahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliitkeenii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa, inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarinaya, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato. Inaanu ka garnaqsannana waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay. Waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweyne hadda joogaa waaba uga soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laascaanood qasbi kari weynay oo eliidkayagiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegay shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiinno, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejinno cidda ay hadda la taalo. Waa tay, waa xalkii un markaa, xalkii un. Billah caleyk, intaa xalka igu dulqaata.
Waniba Soomaalida laguma qancin karo sida hadda aynu wax ku wadno. Somalilandna laguma qancin karo. Mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhoweyd dhaardhaarinayo oo anigu weliba aan ku idho, war waxaa annagaa ku lugoonaye shirkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan haddaynaan hadda wax ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkeenna iyo ficilkeennu inuu wada socdo. Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaaf. Maxaa la samayn karaa markaa? War horta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow. Waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegayn. 5ta biloodoo soo socda anigu mama qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa haddale waanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo. Wadahadalkaa runta ah waxa uu ka bilaabmayaa horta inaynu kuwani hadda ma matalaane, annaguna ma matalo, wasiiraduna ma matalaan, xildhibaanaduna ma matalaan, waxbana kama goyn karaan. Horta kuwanan dayaaradu saarno aan nidhaahno iska taga, oo dhammaanteen intaad dayaaradna saartaan iyaga kala xaajootaan. Annaga hadda maxaan ka galnaa? Nimankii Israa'iil baabay keensadeenoo dowlad quwad weyn oo hub iyo lacag iyo wax walba siinaysee, ma annagaa keeni karnaa? War waxaa ma keeni karnee. Nimanka intaa u tagtaan oo caasimadii baanu qaadanaynaa, madaxweynihii baanu qaadanaynaa, oo ra'iisul wasaarihii baanu qaadanaynaa, oo shilinkii meesha ka soo dhaca annagaa cunayna, cidna idinka yeeli mayse. Intaa reality ku soo noqotaan nimanka u taga, annaguna aanu idinka sii yar horrayna in yar.